Saacadihii la soo dhaafay waxaa magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle ka da'ay roobab mahiigaan ah oo saameyn xooggan ku yeeshay isu socodka dadweynaha iyo gaadiidka, sidoo kalena ay ku barakaceen qoysas aad u badan oo ka mid ah xaafadaha magaalada Jowhar, si gaar ah laanta Badda Cas oo ka mid ah xaafadda Hanti-Wadaag ee magaalada, kadib markii daadadka ka dhashay biyaha roobka ay galeen guryaha dadka danyarta ee aan awoodin in ay maareeyaan xaaladahani oo kale, maadaama dadkani ay ku nool yihiin dhul hoose, isla markaana muddo ku dhow 2 saacadood uu dushooda ku da'ayay raxmadda Eebbe, taasi oo sababtay in qoysaskani ay go'doon ku noqdaan guryahooda. Ugu horreyn, qaar ka mid ah qoysaskii ka barakacay guryahooda ayaa ka warbixiyay saameynta lixaad kale ay u geysteen biyaha roobka, waxa ayna sheegeen in ay waayeen waddo ay kaga baxaan biyaha, maadaama afarta dhinac ee xaafaddu ay biyo ku hareeraysan yihiin, xilli guryahooda ay buuxdhaafiyeen biyo aad u baaxad weyn.
Waxaa waaye meeshaan hoyna kuma haysano, hungurina kuma haysano, waayeel laanahay, duqowsha iyo ilmaha caruura. Haddii la yiraa sidaasaan haddii la kudmaayaan ma u iskaga joognaa. Marka dhibaatadaasaana haysa. Hadee Ilaahay macbuudahay iyo dadka haddii la kudmaaho Ilaahay macbuudahay wax noogu soo raro ma ogiye, hadda wax kaloo hadda filahayna ma jiraan. Marka dhibaatadaasaana haysa. Waxaa waaye saddex iyo kan afar waaye, haa, iyo mahaas banaanka, haa, wareegaas.
Haddaan un biyo nagu jirin waa iska xaxamaalayn. Haddaan waa kan muslinaa saaka noo soo karsha wax muslimka saaka wax kuu soo karshay cawada muu noqon kartaa isagoo reerkiisa ogya meesha waa maya. Ilaahay muslim khayr ha noo baxsho, islaamka un gargaarka sugaynaa.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan xaafadda Badda Cas ee magaalada Jowhar ayaa sheegay in shacabka iyo maamulku iskaashanayo ay wadaan dadaallo lagu hortagayo biyahani, taasi oo ay u adeegsanayaan matoorada biyaha lagu yareeyo.
Maanta waa maalintii toddobaad oo matooradan ay saaran yihiin meeshaan. Biyahan waa biyihii roobabka maaragtay culeysyadii ka dhashay. Muddo 7 maalmooda ayay saaran yihiin matoorta. Xalay iyo habeen horena roob aad u culays badanaa yimid, xaafadaha biyaha ku noqdeen, aad maaragtay culaysyo badanaa jiro. Haddii matooro kale la heli karo, ciddii muxsiniina oo maaragtay matooro nagu kaalmaynaysana shidaalkii waa loogu shubayaa.
Raac Muuse, Warbaahinta Shabeelle, Jowhar.
Dadka xaafadaha ku nool Badda Cas si aad iyo aad roobka oo labada biriis ka soo daba noqdeen, si aad iyo aad ayay biyahooda ay yacni ay xidhkii loogu talagalay ay dhaafeen. Maadaama oo xidhkii ay dhaafeen, waxaa dhacday inay xaafaddo saddex haddii loo dhigo ay laba ay qaxdo.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha xaafadda Hanti-Wadaag ee magaalada Jowhar, Cusmaan Xuseen Cusmaan Gaab, ayaa bulshada ugu baaqay in ay ka qayb qaataan dadaalada socda ee lagu doonayo sidii xal loogu raadin lahaa biyaha dhex fadhiya laanta Badda Cas ee xaafadda Hanti-Wadaag ee magaalada Jowhar.
Meeshaan dhibaataa ka dhacday xaafaddii Hanti Wadaag. Biyihii kulmisku soo da, roobka kulmisku da, waxay imaanayaan xaafadda Hanti Wadaag. Eridaa waa soo wada dhex marayaan, geeska ugu qorraxsameeye waaye meeshaan. Saddex marka loo qaybiyo xaafadda Hanti Wadaag, laba qayb maanta biyaha dhex yaala. Ninkii yaqaana yaqaana waddada la dhahay Xaaji Maxamed ee kasoo bilaabay suuqa xoolaha ilaa iyo kiliga kale waqooyigiis ku geyso, intaasoo dhan dadkii deganay waa barakaceen, waa eber, waa indhiinaadna ku arki doonta. Marka waxaan rabaa dadka inay isu gargaaraan. Waxaa kaloon halkaan rabaa inaan baaq ugu diro dadka ganacsatada Ilaahay wax siiya iyo meeshooda le ku gaadnaya akoonkoode, ummaddan waxaa u baxsadaano, ummaddan waxa ku darsadaano, ha badbaadiyaano. Qofka baahi meeshuu ku baahdo xoogaa waa ka tegi karaa, laakiin meeshuu ku qaxo waa inuu ka tago aad iyo aad u dhib badan tahay. Waxaan rabaa marka, waxaan baaq halkaan ugu jeedinaa dadka waxaysto inay ummaddaas oo garab joogsadaan.
Cabdiraxmaan Shamcuun, SMS Somali TV, Jowhar.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.